Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan dala socdaan waa Somali Irish Center. Dalkan Ireland waxaa jira qofka hadduu shaqaynayay in muddaa uu shaqadii ka dhamaato inuu markaasi leeyahay lacag la siinayo. Lacagtaas la siinayo markaa loo eegayo markaa intii uu shaqaynayay oo iyo wixii markaa lacag uu bixiyey, cashuur uu bixiyey, taasoo markaasi keenaysa markaasi in qofkaasi markaa yahay qof markaasi xaq u leh inuu helo in markaasi la siiyo lacag dheeraada oo ka duwan lacagtan caadiga ahayd qofka magaranaysa shaqadoonka la siiyo. Waa inaad tahay markaasi qof aan shaqaynin waqtigan xaadirka oon shaqadii kari karaynin, amaba qof shaqo u diyaaray inuu galo oo laakiin oo shaqo raadinaya. Intaa qofka markaasi la siiyo waxay ku xidhan tahay markaasi taxkii ama lacagtii uu bixinayay sanadkii hore, taasoo markaasi ka dhigaysa qofkii in la siiyo ilaa 203, taasoo la siinaya markaasi qofkaasi markaa xaq u leh inuu helo. Haddii markaas qofku yahay markaa qof caruur haystana, inuu xaq u leeyahay ilaa 364. Kaasi markaasi hoos baa loo dhigi karaa haddii qofku markaasi uu gelayo markaasi pension gelayo. Markaa qofku si uu dalbado taasi waxa weye inuu form buuxiyo oo meesha xarunta uu tago ama online ka buuxiyo. Taasi marka waxay siinaysaa markaasi inuu caddeeyo in intaas lacag uu bixinayay oo bixinayay qaadhaanka dowladda ku darayay sanad kastaba. Qofkuna markaa waa inuu helaa wix xogtiisii dheeraadka ahayd, wixii laga rabana uu buuxin karaa. Codsigiisaasi markaa uu dalbadana waxaa la siinaya markaasi inuu xaq u leeyahay in kale.